Warkii oo dhan. Xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday saameynta cudurka coronavirus uu ku yeeshay ganacsiga iyo nafaqada. Filsan Ducaysane ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ahayd waxay kulankoodii caadiga ahaa ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Ajendaha kulanka ayaa ahaa dhageysiga warbixin ku saabsan saameynta COVID-19 ee cunto soo saarka iyo nafaqada iyo dhanka kale saameynta coronavirus ee ganacsiga. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyay gudoomiyaha guddiga ganacsiga ee baarlamaanka, Xildhibaan Beene Beene.
Si loo ogaado waxyaabihii COVID-19-ka saameynta uu u geystay dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo weliba qaabka ugu fiican ee lagu yarayn karo waxyeeladaas, ayada oo ay dowladdu ay aada ugu caawinayso ganacsiga ganacsatada. Dhanka kale, waxaa sidoo kale madasha joogay guddoomiye Farxiyo oo arrimaha food security-ga iyo warbixin dheer ganacsatada kala qaybsatay. Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay wasiirka ganacsiga Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Profesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Mudane Maxamuud Gabayre, oo dhammaantood ka hadlay waxyaalaha uu COVID-19-ka u geystay dhaqaalaha iyo ganacsiga Soomaaliyeed. Dhammaantood waxay sheegeen in cudurkan COVID-19-ka khatartiisa laga dareemay dalkeenna markay ahayd March 15-keedii ama Maarso 15-keedii. Adduunyada markii horeenta China uu ka soo bilowday December sanadkii hore, laakiin saameynta waddamada way ku kala badnaayeen. Saameynta ugu xoogan wuxuu nagu bilowday Maarso 15-keedii, ilaa iyo maantadan aan joognana khatartiisu weli way jirtaa, oo adduunka sidii iyo si lamid ayuu weli u kala xiran yahay, inkastoo ay sidii hore dhaqdhaqaaqa ka fiican yahay oo ay diyaaraduhu socdaan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa ka dooday saameynta COVID-19 ee cunto soo saarka iyo nafaqada iyo saameynta ganacsiga.
Waddanka dhan dhaqaalihiisana wuxuu ku tiirsan yahay oo shidaalkeenna ah waa xoolaha iyo beerta. Beertii si toos ah dadkii ku shaqada lahaa qalbigooda loo naafeeyey. Xilligii ay beeraha tacban lahaayeen, galley raqiis ah oo muxuu ahay Maraykan iyo meel walba laga soo tacbiyaa, lasoo daabulaa, waa la keenaa. Haddana hadda deegaankii ay ka tacban jireen aba laga soo, waxaa layidhi dukaanaa lagiin saarayaa kaali, oo beerihii dadkii lahaa, intaasoo hektar dadkii lahaa ayaa qaxooti ah maanta oo jooga Xamar kulaalaya oo kaamo ku jiro.
Mudane guddoomiye, inkastoo warbixinta sidii iyaga ay yidhaahdeenbo oo ay tahay mid aada iyo aad u maaragtay tafatiran, laakiin maamaha Afgooye laga yaqaana ayaa waxay leedahay doofayle runmanagaraw, hadalka macaanka badan sidiisaba run ma noqdo. Waxyaabaha inta badi ee la yidhaahdo markii Soomaaliya dhibaatadeeda iyo waxa horumarinteeda loo baahan yahay, waxaa la soo qaataa in saddexdaasi muhiimka ah inay ku habboonaan lahayd inay Soomaaliya iyada ay hodan ay ka tahay in wax laga qabto. Laakiin waxaa moodaa saddexda ugu dhibban ee dadka ama deegaanada ama even gobollada la isdhihi karo Soomaaliya ama xoolahay hodan ku yihiin ama beerahay hodan ku yihiin ama kalluumaysigay hodan ku yihiin.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa dib u dhigay akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka socdaalka Soomaaliya.